Ma iyagaa sidaa u galay mise galbeed ba u galay? Waa su'aal. Qaar baa waxay ku seexdaan habeenkii oo ku soo toosaan, dee saddexda xusbiba hee waa innaga oo kii noo soo baxaaba waa kii kale. Gurigoodina saas u ololaya. Xusbiyaa laga hadlaya iyo waxaan la garanaya. Waayahay, markaa waxba yaynaan galbeed iyo Gabiili iyo Berbera iyo Hargeyso ku foorarsan. Dhibaatada reer baryow adaa isku wada. Wax allaale wax harti kaa sitaa ma jiro. Degaankiisii buu kaa kari laayay. Kuwa kaleba waa wada noolyihiin reer galbeed. Ciise, Samaro, Isaa, Carab waa la wada noolyihi. Maxaad ula noolaan weyday adigu? Wuxuu doontuu sheegaa. Ya muxuu ahaa, Awdal State bay sheegteen. Cid allaale cid nacnac la doonanta ma jirto ay calamadooda ka taagan. Waxaan adigu aad afqarmuunka ula doonanaysa dariskaaga miyaanay baaba ahayn? Horta taas waa taasoo reer bari isagaa isgubaya, cid u timi ma jiro. Degaankiisii iyo waxqabadkiisii wuxuu ka dooranayaa 10 aad saadka ugu dirto oo ama tiinar ku cabo ama xaba ku cabo. Wallahi been idiin sheegi maayo, wax badan baan ka gabargaaray ee waa gujinaya wax badan. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, jimcihii dhoweyto waxa isu yimi Korandhaqle, Ina Riyaale iyo Ciro. Ina Riyaale isagu makhraati ubuu ahaayo uu kala gurayay. Waxaa laga wada hadlayay mukhbaaradii kow iyo nabadgelyada iyo wax in lagala shaqeeyo. Korandhaqle intaan Cira meesha iman waa kuwii shiray, warqaduu ka saxeexda. Wuxuu yidhi: "Ciroy, markii aad meesha imanaysay waxaan meelan kaa saxiixin, mukhbaaradna ma hayo, waxaana shubaysana aniga shaqadayda maaha, aday ku taalla." Cirana hadduu nabad doonayo iyo hadduu wax kala doonayaba dhabarkaa la hayaa. Waayahay, dagaalkii dhaweyto ee dhacay horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Dilaalka shuwaallada xidhan laa watay, ama xaggaa ha diro ama xaggan ha diro, isagaa watay. Muxuu ku watay? In isaga loo daba fadhiisto. Wuxuu yidhi: "Nimankii hubkooda ka cararay annagu ma aaminayno, ku wareejin mayno." Su-aal baan maanta idiin sheegaya haddaba. Ceel Afweyn dagaallaa ka socon jiray, culimada iyo reer galbeedka oo Sheekh Dirir hogaaminayo waa kuwii yimi. Waa bal reer walooba waxaad ka kale ka haysa keen baa layidhi. Nimankan uu Buurmadow ka soo jeedo baaskoolad waa keeni waaye, baaskoolad, xabad baaskoolada. Bal day dhegaysta, nimankii Sacad Yoonis ee bay darays may darays waxa la yidhaahdee waxay keeneen ilaa in adeeradii ruma kuwii laga furto BKM iyo bordalool midhan. Sheekh Dirir wuxuu yidhi: "Dee meeshan dagaal kama dhicina, furashaa ka dhacday," buu. Been wallahi inaan idiin sheegi malaa kuwaa kamaad cararin, waayo dulmi baad ku socotay oo nin baad lahayd gurigiisa ka raraysa oo dilaalka ay ku socotaa waad ku jirtaa. Waa tii la yaabay. Marka Ciro ninkan dilaalkaa qabay oo Madheera ha lagu biyogeliyo, ha ku dhintee, waayo kansar calooraad buu qabaa. Haddaan tuumadaa lama daagtaa wuu dhimanaya. Mise sidaa u daaway. Haddii uu qabtoo xidho nabad waa la helaya. Intasta dilaalkaasi socdo nabad ha sugina. Inankiisa yarawka baaskoolada wasiirku qabtay alaabkiisi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala Imaaraadka u kictama, halkii laga biyogelin jiray ogeyde yuu qabta, halkii laga biyogelin jiray ayuu qabta. Yaa wuxuu la imanayo garan mayno. Itoobiyaankan aa sheegaysaana, ninkan Itoobiyaanka naftiibaa haysta. Anigu been idiin sheegi maayo. Dagaal qadhaadh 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 baa soo socda oo ninkaa ku soo socda. Oromaduna wax ma difaaci karayso. Tigrey iyo Eritrea iyo Amxaaro Iyo ONFT u tagaysa, waxaasaa isu qabanaya ninkaa balambalkiisa halkaa ka kacaya iyo bayhaafkiisa iyo rogmadkiisa. Waaye taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Ta kale, wixii annaga nalagu eedeynayey ee ay lahaayeen Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ayaa Amxaaro wadata, Amxaaradiina halkay ku dambaysay waa idinkii arkayay, koonfur bay fadhiisatay oo laga jecelyahay, oo aad arkaysa carruurtoodii badda ku dabaalanaysay la toogtay, oo la yidhi laba mag baa lagu siinayaa haddaad se aaladda soo gasho, adigana waxaa lagu geynayaa biyogelin. Hadda waa ninkii qofkiisi yaraa maqnaa. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliyay waa taa. Wax jiraa oo aad aragtaan nimankii jimcihii shirayay ee eelka kii dhigay halkaasaan kusoo qoray, eelka kii dhigay weergootay cir halkaasoo maraya, inuu ninkii arliga baabi'iyey ee rogay uu yidhaahdo mukhbaarad iyo waxbaan kaga daba tegaya. Waata la yaaban yahay, waata la yaaban yahay. Inanka yar ee bara saabka sheeganaya Biciido ee Sanaag ee aan la bedelin ee Ceergaba dagaal ka riday iyo dilaalku ayaa wada wata. Waxan Suldaan Mukhbaarad baana lasu qabanaya. Markaad eegto mukhbaarad baa la qaatay, ilay beleba belay ka sii daran tahay, rogmadba rogmad buu ka sii xun yahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idin sheegaya, Soomaaliya halkaasuu cirana marayaa, wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Ninkii maxkamaddu wuxuu dhiibay inuu iscasilo, wuu ka diiday. Bal ilmaadeerayaa wixii dhibaatooyinka geystay oo le waanu yaacayna ayuu leeyahay. Maya, ma yaacaysaane, la taliyaa maxkamadaad noqonaysa. Waxaana loogu talagalay barina inay qiiqdo, isaguna Hargeysa wakhtigu kaga dhammaado iyo ereyadeeda iyo ereyadeeda. Midda kale, ninkii mujrimka ahin, ninkii mujrim ayaa loo soo dhigtay oo qarankii ka daba yimi, uu yihi wax alaale waxaad keentay ma jirto. Saarjin Duufla lagu wareejinayaa xusbiga iyo ina Cali Koore iyo federaal weeye. Saddexdii Isaaqee isku xigeyna way isla dudeen. Mujrimkaahin, maxaan ku idhahdaa, kii kitaab xoorka ahaa ee Samaale iyo ina Cabdidheere, saddexdii waa isla dudeen. Marka xusbigiina saasuu uga daba ninku 40-ka sannadood ay raranayeen, saasuu korankii uga daba yimi. Mujrimkaa sarreeyey intuu doono, kani naafageerar buu ahaa, diyaaraduhu sariiraha ka bedeli jiray, ninka nasahanku ahaa. Intay isticmaaleen, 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 yaa ayaa cidla ciirsila lagaga tegey. Inta la isticmaalay, la isticmaalay, la isticmaalay baa cidla ciirsila Soomaaliya lagaga tegey. Yaa marka waxa weeye halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay sheekadu maraysaa. Marka inaynu halkaasay sheekadu Soomaaliya maraysaa. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd. Dagaalkan dhacay ee dhulqobolkayn iyo yeelay iyo ereediisa ka dhacay, dilaalkaa waday, cidna loogu tegi maayo. Markiiba aaladuu soo gala, annagu waa caynkan, waa ila waa ninkii rideen, waa ninka meel aanu ku dhex jirin. Ciyaal yaryar buu wasaabyada iyo maxaan ku idhahdaa aaladaha uu uga qoray in yar, uu leeyahay iga taageera. Ninka waxaa ku shaqaysanaya inankiisii yaraana halkaa geeyey, dadka kalena xaabada ka dhigaya, idinkay u taalla. Waxaan se la hadlayaa wixii caqli leh ee anshahaatee reer bari. Hadhowba intaad halkaa ka barooran lahaydeen, iminkaba inamadiinna yaryar waad aragtaan reer galbeed horumarka iyo caafimaadka iyo degaankiisii waxa ka socdee.
Inaad degaankiinna iyo horumarkiinna ka shaqaysaan, carruurtiinnaa kala baxa. Xaqdarray ku dhimanayaan, dad dadkii bay ku socdaan, ma guulaysanayaan, ma liibaanayaan. Hoy ka jooga. Waa diideen. Waa tirinayaa un maydkiinna, waa tirinayaa anigu maydkiinna, ogaada. Balse inay ayaan daran tahay yaan idin ogeysiinay wuur yaa dhegaysta galbeed horumar ka socda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux iyo maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo gudoomiyaha hay'adda Xaawo Foundation Cabdiraxmaan Cabdiqays, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaan Cabdinaasir ayaa waxa ay si wada jira maanta ugu soo dhoweeyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdi ka socda dalka Holland, kuwaasi oo gobolka Gabiley ka fulin doona mashaariico horumarineed. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay wafdigani ku qaabileen qaybta VIP-da ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin.
Haye, sidaasaa reer galbeed horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho ugu tartamaya. Adna reer barayo maxaad ku tartamaysaa? Ii sheeg. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. In laydinkala iibiyo, dhiiggiina la daadiyo, waa inankiinu uu ku agaaso halkaa. Markaa maxaa ka doonaysaa reer galbeed? Aad afqarmuunka ula doonanaysa, bal noo sheeg. Waxaad afqarmuunka miyuu ku maagay? Miyuu ku habaaray? Dariskiisiibuu la heshiiyey, degaankiisiibuu horumarsanaya, nacnac baad la doonanaysaa. Maxaa degaankaaga aad u gubaysaa, Habar Jeclo iyo Garxajis baryo? Bal ii sheeg. Bal Ceerigaabadii shidnayd ee camirayd, nimankii harti waxay idhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kun nabadood haddaad sheegtaan inaanaan kusoo noqonayn. Laba xaalo inaanu uga tagno halkaas aanaan u dhaafin iyo gulf annagoo ah inaanu soo galno. Aye, yaa geystay? Bidow ku sheegi maayo anigu, reer baryow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wax badan baan idinla hadla, wax badan baan dantiina idiin sheegay, wax badan baan idiin digay, wax badan ba waxa idinku xun idiin sheegay. Haddaa idinku degaankiinnii baabi'inaysaan, ruqa ninkii dabada lahaa hayo ma kacayso, ee dilaal idinku jiro, ee mukhbaar idinku jiro, ee Hargeysa loo kala tartamayo, aad moodaysaa in idinka wax idin haya. 2 saacadood bay Habar Jeclaa shirayso, 2 saacadoodoo laba nin bay saystay. Anaa mukhbaaradda qaadanaya, anaa qaadanaya. Aye, intaasaan saaka idin sheegaya oo aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaali meel kastoo aad joogto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan qabyaalad soconay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qabyaalad nin raacayow, wallaahi gudcur baad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa, gudcur madow ayaad gudaysaa. Waayo, bal kaas qabyaalad waxa kuu tarto, qabyaalad waxa kuu tarto, waxba aniga iga siin. Halkanaanu joognaa, wallaahi baan nina nin salaamin. Waa been wey, been iyo barbaganda lagu wada noolyahay iyo khiyaali. Waa yahay. Cirana waxaan leeyahay, Cirow, in adeerow aduu qaran kuu yahay Hargeysa, nimankaa Harti faraa kala bax. Oo bal hadda eega, nimankaa Hartiyeed faraa kala bax oo korandhaqlaa eedee ha eedin. Dhiidhi baana lagu geliyey sidaad uga baxdaana. Waayo, Cire hadduu nin adag yahay, dee marra Riyaale iyo kuma wareegaalaysteen iyo korandhaqdii baabiiyey iyo mujrimkaahin marba saambusaale umu duween. Anigu waan idiin sheegay, waan idinla hadlay, xaqiiqadana wallaahi baanaan uga gabanay oo bilaahi oo tallah. Yaa nimankii Garxajisa Habar Yoonisna waxay kaga dhigtay, bale waa yara sugaynaa. Maxaa sugtaa? Nin la bedelay, kii biyaa lama bedelin, oo kii Berbere waa Habar Awal axyaan Ciise Musadina la taabto wadiga arkayay. Taasina waa taa.
Midda kale aan halkan idinka sheegaya, inankii yaraa Habar Jecle sidii loo gelaya aad ogeydeen ee sanad iyo 8 bilood laleeyahay nin baa la soo qabtay keliya ee ay saddex hadday ugu yarato ama saddex bay ama shan nin bay ahayd. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Kii dhalayna waxaan leeyahay, haddaadan qori qaadan oo aadan ku tirin, wallaahi oo bilaahi oo tolla inaadan nasamayn. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baata inankaaga yar raggii saa u gelayay ee aabbayaasha ahaa, haddii aad ka hadho aday kuu taalla, ina gumeed. Intaasaan saaka kusoo gebagabaynaya. Laba laba mirir haddaad ka gaadhsiinaysaan soo qabsada. Meel baan u socdaa, meel baan u socdaa. Laba laba mirir soo qabsada, laba mirir, laba mirir, laba mirir. Soomaalay garow waa hadhay. Yaa midda kale, waddankii koonfur la odhan jiray Al-Shabaab baa lagu wareejiyey, ogaada, taana la socda. Ya Al-Shabaab baa la wareegtay ceelkii koonfureed, ogaada. Ku seexda, kusoo toosa. Wixii oo ciidan ah loo sameeyeyna ninkii masaajidka wax la galay baa laayey. Ku seexda oo ku soo toosa, Soomaalay. Markaa saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya, aan idiin sheegayaa, horta reer galbeed dambe reer bari la hadlaya haddaan arko, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maa, ogaada. Nimankani way waa mufaker, dantooda way yaqaanin. Dagaal iyo waxaanaad ka sheekaynayso aday kuu taalla. Ninka reer galbeed Gabiley iyo Arabsiyo ayaa waxaa laga wadaa bahala mashruuciyaa, mashruuciyo. Barina waa la gubaya. Yaa bari gubaya? Reer baraa gubaya. Reer galbeed uma imantee, dilaal baa gubaya oo shuwaa loo soo xidho oo ciyaal yarar lacag siinaya. Aye aye, bal ii sheeg, yaa kuu yimi? Horumar iyo nabad iyo waxbarasho iyo caafimaad baa lagu tartamaya. Adna waxaad ku tartamaysaa baabi'in iyo ololin iyo barakicin. Markaasaa isugu iman kartaa, sidaa u tartami kartaa? Qofka wanaagsan waxbaa lagaga daydaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa reer galbeed faraa kala baxa, reer baryo, reer galbeed faraa kala baxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان جمل.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Ramadaan الكريم.
Ramadaan kariim.
Horta Sultaan Jubadow, arrin baa mar walba aan isweydiiyaa, haddana waa ka hadlaysay. Dadka bariga degan gobollada waqooyi, dad aqoon leh miyayna lahayn?
May, way may waa leeyihin.
Caqli leh miyayna lahayn? May su-aashaan ku dhamay horta. Nimankan hadda maxaa la yidhaahdaa galbeedka degan ee Habar Awal, wallaahi wallaahi gardaraa lagu haystaa, magarat. Ani way ii laba way ii wada siman yihiin, laakiinse gardaraa cad baa lagu haystaa. Dadna waxa waye dantoodii ay aqoonsan yihiin iyo dadkoodii iyo dhulkoodii. Dadna iyagaa dhulkoodii gubaayo. Marka qof dhulkiisii gubaayo, see wax loogu qabanayaa?
Dee abti adigaa ku haysteen. Way ila garnaqsan, way yeedheen. Maxaad naga rabtaa bay yidhahdeen. Iskuul Germany iyo ayaad ka sheekaysaa. Xaggee wax lagu baranayaa bay yidhahdeen. Markaad dhulkii gubayso, haddii intii cid kale qaadan lahayd, Maxamed baanu qabadsiinaa iskuulka Germany bay yidhahdeen, inaanu Hargeysa ka dhisna miyaan ahayn? Ilaa adiga waxba baran waaye ee Hargeysa taagani.
Way ku saxsan yihiin. Marka ka kale oo aan la yaabay hadda fiiri, ninkan maxaa lahayay dalaalka weyn.
Dilaalka, dilaalka.
Subxaan Allah, markuu yimaado fitna iyo biyo la'aan baa ka dhacda Sool iyo Sanaaga. Sababta waa cuquubo socoto wa. Marka taasna waxaa subxaan Allah. Marka taa aan kasoo gudbo, maxaa la dhahayay ninkii masaajid Kuxaare maanta wuu baxsado, wuu dhuntay.
Oo wuxuu aaday bil Ramadaan ay ku jiraay biyogelintii uu xeysay Imaaraadku u dhuuntay. Marka waa la yaaban yahay oo sababta Imaaraadku hadda tegey shir beentii wixii oo dhan kuu sheegi jira oo dhan baa wada fashilmay, meel uu wax ka qabtay uu weysan yahay.
Waay.
Magaalada Nairobi wadahadallaa ka bilowday oo beesha Hawiye gudahooda ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodii waa la wada shiray iyo beesha caalamka.
Waay.
Beesha lixaad.
Waay.
Waxaana loo xil saaray soo doorteen Sheekh Shariif inuu dagaalkaas Shabeellaha Dhexe uu hogaamiyo.
Sax.
Nimankii Daaroodkiina waa shireen iyagana magaalada Nairobi.
Waay.
Arrinkii marka waxay maraysaa farkabax.
Sax.
Iyageena annaga marxuumka nama matalaa layidhi.
Waay.
Waa nin la wato oo jeebka nin kale ku jiro wey. Sababtaa dumarkii waa sharaftii karaamada ka qaadeen maalintii Jimcihii loo dabaaldegayay 8-da Maars haweenka adduunka. Sababtaa waa lasoo hormariyay masaajidka sheekadiisa la rabay in lagu qariyo.
Waay.
Marka dumarkii waxay yidhaahdeen Xamse anagu naga mid yahaan, dumar baa isla wadanay.
Waay.
Daaroodkiina taasay ka caroodeen.
War ilayn baa haye. War ilayn hoogne. Ma maqas baa laga jeexay? Haye.
Caroodeen dhiigga ku wada karay.
Haye.
Xaaladii sababta ah annaga waxaan tegaynaa furinta, Xamsena anaguna raacay, anagu naga mid yahay.
Waay.
Waxaa tiri wasiirka haweenkaa tiri Sahare Indayar uu Xasan Sheekh uu qabaa tiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Tana wuu dhigaday. Haye.
Khadiija Maqsuume miday yidhaahdaan oo haweenka wasaaradda haweenka haysato iyo tan mid kale oo iyadana ururka haweenka ee gobolka Banaadir haysato.
Waay.
Intoo dhan ba afkooda ah ee kasoo wada baxday.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu hadda uu marayaa, sheekadeena waa xumaatay waana laisbedelay maanta xataa dagaal.